Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Anigu waxaan doonayey ama fikirkaygu ahaa in madaxda Somaliland, gaar ahaan ninka noqda ee gaara heer madaxweyne, uu ku dambeeyo sharaf iyo haybaddii uu leeyahay Mandela iyo Nyerere, oo aanu noqonin ama madaxdeenu aanay marin jidka ay mareen Suharto, Pinochet Chile iyo Milosevic.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan kuwii Muuse Bixi beenta ka sheegayey ee dictatorka ku sheegayey ee qamuunyada iyo ceelqabka ku sheegayey ee xumaanta ku sheegayey oo maanta wada ammaanaya iyo hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Muuse Bixi Cabdi, uu hambalyada iyo talada taageerayaashiisa iyo dardaaranka uu siiyey, iyo sidoo kale 17kii wixii Cabdiraxmaan Ciro iyadoo 80,000 lagaga hadlay lagaga badiyey uu ku hadlay iyo xanuunkii dadka uu qaadsiiyey ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay. Waxaan doonayaa dadka inaan xasuusiyo iyadoon ceeb iyo aflagaada midna iga imanayn wixii aanu Muuse Bixi kula soconnay. Wuxuu ahaa raganimo, daljacayl, geesinimo, daacadnimo. Waxaa maanta kuwii xaqirayay ee xaasidayay ay ku ammaanayaan baanu kula soconnay. Waxay maanta meel walba ka leeyihiin doorashooyin fiican buu qabtay, muu faragelin doorashooyinkii tii hore deegaankii wakiilada, muu faragelin tan dambe, muu faragelin. Waa runtooda, laakiin goormay sheegayaan runta? Maantay sheegayaan. Markay helaanna waxa weeyaan waa kuwa batarkoodii qayladoodii iyo aan laga waxay dee aad moodayso haddii Alla kuu roon yahay Falastiin Yahuudi ka kacday aad moodayso, Falastiiniyin Yahuudi ka kacday aad moodayso, siday u butarinayeen iyo waxay samaynayeen. Dumarka qaar baa lahaa ama sida ah maryaha ma dhiganaa indhaqaamka. Subxaan Allah, halkaa rag baa gaarsiiyey. Kuwa gaarsiiyena waxaa kow ka ah nimanka cumaamadaha sita ee naadeerka Rashiid Maxamed Jaambiir uu kow ka yahay, ee uu shalay markuu hadlayey inuu iska aamusaaba u fiicnayde uu lahaa maanta laga bilaabo waxaan ka shaqaynayaa walaalinta dadka. Muxuu qirayaa? Shalay inuu ka shaqaynayay kala kaxaynta ummadda. Subxaan Allah, isagii baa isku markhaati furaya inuu iska aamusaaba ayaa u furoonayd. Waxaan idin xasuusinaya horta hadalkii Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta uu 17kii jeediyey ee ummadda ku kala kaxeeyey iyo ka madaxweyne Muuse Bixi maanta uu jeediyey baan doonaya inaan idin xasuusiyo oo labadaba aad dhegaysataan.
Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Waddani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay.
Waxayna tahay waa dhegaysateen. Waa laba hadaloo aada u kala fog, labada xaaladoodna way kala duwan yihiin. Muuse Bixi maanta wuxuu haystay madaxweynenimadii iyo awooddii iyo ciidamadiiba xukumayay markanuu tartamayay. Halanoo gar qaado ee ii tiriya muu odhan, xaq baanuu lahaa muu odhan. Dardaaran buu siiyey, waa arkayseeno dadkii dhalinyaradii iyo social media wixii ka soconayay. Dardaaran buu siiyey dadkii taageerayaashiisa. Ka kalena cuqdad buu geliyey, weliba waxa aan jirin buu ku geliyey. Halkaasay labada nin kala taagayay. Way muuqataa, lama qarin karo. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa dowladdeennii SNM markaynu reer Sheekh Isxaaq ahayn, wuxuu guddoominayey Muuse Biixi, uu cadaalad u ahaa Raggii xilligaa tartamayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ka guuleystay oo Allah yarxmee maanta badankoodii geeriyooday, kuwa laga guuleystayna ay isku rees beel ahaayeen Muuse Biixi. Isagaa guddoominayey, isagaa ku dhawaaqay, halala shaqeeyna yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariistay Axmed Cali wuxuu yidhi Muuse Biixi sidii laygu sheegi jiray iyo siduu yahay waa kala laba, oo taariikh qorantay iyana waan idin xasuusinayana.
45 qof. Gudoomiyaha shan waa aamus, shan waa aamus, 290 iyo guddoomiyaha 291. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Waa hagaag.
Guddoomiyennimadii doorashadii guddoomiyenimada waxa aan rajaynayaa haddii aan laydhaa in baldoorkan ururku inuu isku dayo inuu ka baxo isqabashadii iyo ku jiqsiidii halkaas ina dhigtay ee waktiga faraha badan inaga lumisay doorashada ku jiray inay haniye haddii aanay dadka ku soo xidhin waxa la yaala wax suurtoobayaa ma jiro. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka hore aliyeynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha shanaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee uu maanta codkiisii ku helay.
Waa dhegaysateen taariikhdaas ina Biixi leeyahay, la xaqirayay ee beenta laga sheegayay ee la xaasidayay. Wuxuu leeyahay tii Maxamuud Xaashi uu qirayey doorashadii 17kii markii uu kaambeenka ku jiray ee uu Kulmiye ahaa ee uu Muuse Biixi nooga sheekeynayay, uu lahaa in garowgu ku cunaya galbeed, nabadaynta iyo heshiisiinta beelihii Somaliland ee galbeedka ayuu kow ka ahaa, halkuu Maxamed ka ahayna kuwii bariga in laga aarsado ka hor joogsaday. Waxaa la xaqirayaa ee lala dagaalamayaa waa taariikhdii SNM. Waxaa la xaqirayaa daacadnimadii, waxaa la xaasidayaa runtii, beentii iyo barobagandadiina waxaa laynooga dhigaya wax wanaagsan. Subxaan Allah, laakiin isma qarin doonto taariikhdaa xaqirayseen idinkaa maanta ka markhaati furaya. Carruurta yaryar ee dhalatee nuunuuga ah ayaa markay oydo nacnac la siiya, markaasi qososha. Kuwaasaa la mid raggiina waaweyn ee doonaya inaa noo talisaan, ee qaarna cumaamada sita, qaarna siyaasiyiinta sheeganaya. Waxaan saa u leeyahay doorashadii berigii dhoweyto ee hore ee isasaarka ahayd ee ina Riiraac guddoomiyaha ka ahaa, waa ina Riiraac baa wax ka sheegayseen, Madaxweyne Muuse wax ka sheegayseen. Markii aa weliba idinkoo wax isweydaariyey, maxay ay labada nin ee tirada badan helay xambaareen xildhibaano badan, siday ku xambaareen iyo siday wax ku qaldeen la wada ogyahay maanta, ayaa haddana durbaanka qaateen oo durbaal degteen oo tirahdeen Muuse waa cadaali, Riya Raacan waa cadaali. Maxaa kaga duwantii ilmahaa yaree marka uu ooyay nacnaca la siinay qosliyey? Waxba kagama duwan. Maanta ina Bixi taarikhda qori doonta waa geesi. Wax badan way ka qaldami karaan, waa bini aadam, ana iga qaldamayaan, aday ka qaldamayaan, aadamahoo dhan bay ka qaldamayaan, Ilaahay mooyaane. Laakiin inuu geesi daacada dalkiisa uu daacada yahay taariikhda qoraysa. Nin kastoo israa qarina wallahi inaan u qarinaya, nin kastoo wax muuqanaya oo qaldan oo aynu arkayno mas-uuliyaddiisa israa hagaajiyo qurxina, dee dadku indhuu leeyahay, caqli buu leeyahay, sidaadoo kale u fikraya, ma qaldi kartid baan leeyahay. Halkaasay ku kala muuqdaan mas-uuliyadda Cabdiraxmaan iyo ninka lagu dhahdo Muuse Biixi. Aflagaada ma jirto, lakin waxbaan tusaalaynaya. Habeen kulamaanaa socon, haddii Alla kuu rooyay hungurina kulamaanaa socon, Guriguna xaggiinu yaalay ilaaluusku maalin walba lana baayacayo, wax lacag kaale qaado, gaari kaale qaado. Damiirkayaga waanu iibin kari weyne inaan dadkayagoo qaldan ama maxay qalad iyo sax noo kala muuqda iyo ma garanaysa run iyo daacad iyo daacad darro noo kala muuqata, inaanu daacad darradii qaadano, dadkayagoo jarka tuur laga tuurayo aanu sacabka u garaano, innagaa wadana, innagaa wadana, waynala noqon weyne. Damiirkayagaanu iibin kari weyne. Maanta inaan meel walba kusoo qoraysaana maanta Muuse Bixi waxa weeyaan waan idinku hambalyaynaya. Shalayna waxaa ogeydeen, waxaa lahaydeen, waxaa ku sheegayseen ceelqabe, waxaa ku sheegayseen dictator, waxaa ku sheegayseen waxaanu ahayn. War ma waxaa ceel qabaa ninka iyadoo 80 lagaga helay dadkiisa cudurka gelinaya lahaa, maxay waxa uu ka hadlayay? War ma waxaa ceel qaba ah ninka isagoo xukuumaddii iyo dowladdii haysta sidaa u hadlaya, dardaarmaya dadkiisa, la dardaarmaya, la shaqeeya leh ee haneynaya? Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka xisaabaya waxaa ku hadlayseen iyo dulmigaa samayseen iyo dadkaa kala fogeyseen ee maanta leediin oo isu soo jiidana. In laysu soo jiido dadkayga raalli baanu ka nahay, wanaaggaa ku jira annagaa isu soo jiidana marka horena, maantana isu jiidana, idina garab taagan, idinku ducaynayna xilka. Haddaa laakiin istiraahdaan dadka waa qaldi kartaanoo maalin walba waxaa doontaan baa u sheegi kartaa, uma sheegi kartaan baanu lehay. Waan ogay inayd ka baahi doonto taladu, waan ogay halkii maxay day Bukhaariye inaad la amban doontaan, waan idinku eegaynaa. Wax badan baanu ognay oonu weliba bustaha saaranaynu dulka xaadinayna, may gaadhin maalintii la sheegayay. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, gudcur iyo caddadu way kala muuqdaan. Inaad markhaatiga noo furtaan maantana waan idinku hambalyaynaya, aada iyo aad baan idinku hambalyaynaya, waan idin garab taaganay, waan idin ducaynaynaa. Waxaa wanaajisaan oo dhan idinka xaasidi mayna, waan idinku hambalyayn doonaa. Laakiin tallaabo kastoo qaadaan, shir kastoo Burco iyo Hargeysa lagu shiro, ka guryihiina lagu shiro, wallaahi mid walba waa ogaanina. Waxaana idin qarin mayna haddaa wax istirahdaan qarya oo dalka maxay day biiciya haddaa istirahdaan, waa idinla joognaa. Haddaa wanaaggiisa ka shaqaysaanna waa idin garab istaagana, waa idin ducaynana. Weliba tabayow lagaa tabaya. Waxaan kaga baxayaa tix ku jirtay maanso maanta oo bisha 20 Novembar 2024-ka aan isu geegeeyey. Anigu abwaan meheed, waxbaan isu geegeeyey markaan doonee. Waxaa tixdaa ku jirtay waa gurgurshaha dastuurkeenna iyo calanka guusheenna, jiritaanka geedkiisa kuwa gudinu soo qaatay iyay hilmaamin gaafmeerka suti gaashaan mee seexan guruubadii iftiimayey gaas iyo bustaag jooga. Hadda waa ninkii buste garanayseen. Waxaan leeyahay war hooy, tabhayow lagaa tabhaya.
Waa geesinimo inaad waajahdo adduunka keligaa. Geesinimo ka weyn maa jirta? Qof keligii mabda'iisa adduunka ku waajahaya